Wallaahi ceeb ka xun ma jirto, oo siyaasad xumo ka xun ma jirto, oo jaahilnimo ka xun ma jirto, oo bahdil ka xun ma jirto. Nin aa isku haysataan dal, ninku dhahaya baddaadii baan xoog ku qaadanayaa, inaa intaad diyaarad qaadatid aa caasimaddiisii ugu tagtid Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Addis Ababa tan uga dhacday, taariikhda madaxweyne ay ku dhacday adduunka ma jirto. Waa siyaasad xumadii ugu darnayd ee madaxweyne dal dhan madaxweyne ka ah uu ku tago caasimad nin ay ishayaan oo baddaadii baan qaadanaya ama dhulkaagii baan qaadanaya ninku dhahaya, inaa caasimadiisii ugu tagtid. Waa siyaasad xumadii ugu darnayd ee madaxweyne dal madaxweyne ka ah soo marta wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa maanta tan uga dhacday in intii guri laga xiray lagu yidhi kama qaybgeli kartid shirka Midowga Afrika, uu markii dambe asagoo dhuumanaya gaariga Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhuuntayo shirkiisa uga qayb galay, in ciidamada Itoobiyaanku ay guri ku xirteen oo ay dhaheen ma soo bixi kartid. Markii dambe ciidamada ilaaladaha la socday ay intay albaabkii laad ku jabiyeen madaxweynihii la soo baxeen. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonay Addis Ababa? Ilaa Itoobiya dhul iyo bad baanba isku haysanaayo, baddayadii bay qaadanayaane, muxuu ka doonay? Shirkaas Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya la qorsheynaya inuu ka qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu isu soo maqiiqay oo diyaarad qaatay wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare ku-xigeen, meel ii fariiso, shirka anaa ka qayb galayay." Bal xaggee lagu arkay nin dalkaagii iyo baddaadii qaadanaya, adoo madaxweyne dhan oo astaan qaran ah, inaad dhahdid caasimadiisaan ugu tegayaa shir uu asagu madax yacni shir guddoon ka yahaan ka qayb galaya? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talaan ku siinaya, madaxweyne, markaa Muqdisho ku soo laabatid, kollay u malayn maya inaad soo laabanayside, niyo iscasil oo ninkaa Daniya xilka noogu wareeji, asaga han leh, ama Farmaajo noo soo celiye. Wallaahi Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, laakiin maanta ogaaday nin han leh oo waxaa weeyaan.